Munaasabad lagu daahfurayey tallaalka cudurka sambabka oo lagu tallaalayo malaayiin xoolo ah ayaa lagu qabtay halkan oo Garowe ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa daahfuray munaasabadda oo ay ka qayb galeen wasiiro, bahda wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland iyo hay-adaha wasaaradda ka taageera dhanka tallaalka. Agaasimaha caafimaadka Sadiiq Cabdulaahi ayaa ka warramay muhiimadda tallaalkan.
Munaasabadda daahfurka ololaha tallaalka cudurka sambabka riyaha iyo daaweyn guud, iyadoo laga fulin doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Howlgalkan oo socon doona muddo dhan 50 casho, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan ilaa 320 xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha, waxaana lagu tallaali doonaa 3 malyan oo neef iyo 1.5 malyan daaweyn guud ah oo xoolaha ah. Mashruucan waxaan ka faa'iidaysanayaa, siduu qorshuu yahay, ilaa 75,000 oo qoys.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Siciid Cismaan Fiisigis ayaa dardaaran u jeedshay kooxaha wasaaraddu ay u kala diri doonto sagaalka gobol ee Puntland.
Waxaynu u baxaynaa ololihii xoolaha lagu daaweynayey laguna tallaalayey ee kaambeynadii horeeto daba jooga. Had iyo jeer markay ugu yar tahay sanadkii, waxaan u malaynayaa laba kaambeyn oo waaweyn baynu qabannaa. Kaambeynadaas waxaa aad inoo ka caawiya hay-adda FAO oo aan aad ugu mahad celinayo. Saad la socotaan, waxaynu u baxaynaa shaqo muhiima. Shaqadaas waxa aynu ugu danaynaynaa dadkeenna iyo dalkeenna. Xoolaha aad u tegaysaan waxa ay joogaan qoys kasta oo Soomaaliya oo ku nool sagaalka gobol ee Puntland. Saad la socotaan, 60% ama 65% dadkeennu waxay ku nool yihiin miyiga. Dadkaa miyiga ku noolna waxaa haya oo ay ku nool yihiin oo noloshooda ku xidhan tahay waa xoolaha. Reer miyiga matal waxaa laga yaabaa dawo malaayiin dollara baa sidaan oo la wareegaysaan. Qayb ka mida dadka baad la kulmi doontaan oo laga dhaadhiciyey fikrad khaldan: daawadaas ay dadkaasu sidaan waa sun ama xoolaha yaan lagaga dhifo. Waxaad arkaysaa mid xoolihiisu sambab qabaan oo dhimanayaan iyo mid xoolihiisu ay caafimaad qabaan. Labadaas maxay ku kala gedisan yihiin? Waxaa laga yaabaa midna xoolihiisu wuu tallaashay, midna wuu diiday tallaalka. Laakiin waxaa la rabaa dadkii in loo caqli celiyo, wax loo sheego, la fahamsiiyo, laga saaro wixii khuraafaada oo maskaxdooda ku jira. Waxaan rabnaa insha Allah inaad ku soo guulaysataan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay ninba ninka uu ka dadaal badan yahay waxaa loogu deeqi doonaa mudnaan iyo muxuu ahaayey aweed uu ku farxo insha Allah. Waxaana ku rajo weynahay dhammaantiin inaa aweerkaa wada qaadataan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa soo xiray munaasabadda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta daahfuro kambeynka kan tallaalka xoolaha ee u baxaya sagaalka gobol. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kale oo wasaaradda ugu mahad celinayaa hoolka kan wanaagsan oo sanadkii hore markii aan daahfurayay aan jirin. Waa waxqabad weyn runtii, waa waxyaabaha ballanqaadyadii ay wasaaraddu samaysay ayay ka soo baxday. Waxaanu ku boorinayaa insha Allah inay sii kordhiso oo sanadka dambe wixii gaadha aynu kala kulanno mashaariic kale oo la fuliyey. Iyo waa resourceka qura aynu haysanno, waa batroolkeena. Waxaa marka loo baahan yahay inaynu dhaqaalayno, daaweyno, ka fekerno insha Allah. Waxaa halkan laygu soo gudbiyey ilaa xawaali 5 milyan oo neef soo maha, ilaa 5 milyan oo neef in maxay tahay uu tiimamkani ay soo daaweyn, daawooyin iyo isugu jira iyo tallaal. Waa number badan weeye, number aad u badan weeye. Insha Allah dhalinyarada waa ku faraxsanahay in dadkan halka muuqda ay wada dhalinyaro yihiin.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.